Kalfadhigii Golaha Wasiirada Somaliland ee maanta oo uu shirgudoominayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya loogu ansixiyey oo daraska miisaaniyad sanadeedka 2020-ka. Miisaaniyad sanadeedka 2020-ka oo golaha ay hor keentay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa cadadkeedu dhammaa 2 trilyan 211 bilyan 304 milyan 880,089 shilin, waxayna 18% ka badan tahay miisaaniyad sannadeedkii sanadkii hore ee 2019-ka. Oo daraska miisaaniyad sannadeedka cusub ayaa diiradda lagu saari doonaa, sida war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada lagu sheegay, nabadgelyada, ictiraaf raadinta, horumarinta caafimaadka, biyaha, waxbarashada, doorashooyinka, daryeelka deegaanka iyo duurjoogta, wax soo saarka beeraha iyo kalluunka, macdanta, tamarta iyo kaabayaasha dhaqaale ee kale. Waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay meelaha la odorosayo ama la rajaynayo inay miisaaniyadan cusubi ka soo bixi karto ayaa waxaa ka mid ah cashuuraha kala duwan ee ay muwaadiniinta reer Somaliland bixiyaan, iyada oo halbowlo u ah saldhigga iyo aasaaska dowladnimo, waxaanay waafaqsan tahay qorshaha horumarinta ee Somaliland. Islamarkaasina waxaa war-saxaafadeedkan lagu sheegay inay tani ka turjumayso barnaamij siyaasadeedkii Kulmiye ee uu doorashada ku galay sannadii 2017-kii. War-saxaafadeedkani ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in dood dheer iyo falanqayn kadib uu madaxweynaha Somaliland codgeliyey odoroska miisaaniyad sannadeedka 2020-ka ee ay soo gudbisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Islamarkaasina waxaa la sheegay in dhammaanba golaha wasiirada ee kalfadhigani ka soo qayb galay ay si duuduuba arrintaasi ku ansixiyeen. Odoroska miisaaniyad sannadeedka cusub ee 2020-ka ee ay golaha wasiiradu maanta ansixiyeen ayaa noqonaysa tii 29aad ee ay yeelato Somaliland, taasi oo la sheegay inay sanadba sanadka ka dambaysa sii kordhayso. Waxaana odoroska miisaaniyad sannadeedka 2020-ka ee ay golaha wasiiradu la sheegay inay sida duuduubka ah ku ansixiyeen loo gudbin doonaa golaha wakiilada, iyadoo ay golaha wakiiladana laga sugayo ansixinteeda. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.